Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkeyga. Musalsalkan xalqadiisii aad bay usii fara badanayaan. Maalmihii aniga aan maqnayn oo markaas aniga aan xanuunsanaa ayuu xalqadiisii sii bateen. Haddeer si aan markaan qeybta afindiga aan ku gaarno labadii xalqadood shalay iyo maanta la daawaday ayaa muuqaalkani ku sharaxayna, waana laba xalqadood xiise leh. Bareesha oo markaasi xusuustii usoo noqotay. Hadda waxay ka dambeynaysa caadi ayaan usii wadaynaa, maadaama musalsalkani 1000 xalqadood inuu gaaro uu dagaalamayo, wuxuuna haddeer durba ka mid noqday musalsalada taariikh ahaan Hindiga ugu fiican. Haddaba xalqadaha 765 iyo weliba 766, labadaasi xalqadood oo shalay iyo maanta ahayeen ayaan falanqeynaynaa. Labadaasi xalqadoodna waxay u dhacayaan sida tan: Bareesha iyo Rudrakash shil gaari ayay galayaan. Kadibna Bareesha jugtaasi iyo shilkaasi ay gasho ayay xusuusteedii ugu soo noqonaysaa. Wax walbana way soo xusuusanaysaa in markaasi saygeedii uu ahaa Rudrakash, Armanna uusan markaasi iyada wax walba uu ku sameeyey, uu khiyaanay. Wax walba ayay soo xasuusanaysaa, inay caruur dhashay, Rudrakash oo ninkeeda yahay, jacaylkeeda yahay, wax walba ayay soo xasuusanaysaa. Markay soo naaxdo waxaan is leedahay waa inaan Rudrakash la kulmaa, runtana u sheegaa inaan markaasi xusuusteyda ii soo noqotay, waan jeclahay Rudrakash iyo hadalla caynkaas iyadoo le ayay haddana soo xaysaa. Rudrakash dhankiisii wuu soo naaxaya, waxaanu isleeyahay Bareesha aaway, miyay nooshahay, ma dhimatay, waa inaan dhankeedii aadaa buu dhahaya. Isaga naftarkiisa aad buu u dhaawacan yahay. Ninkii Arman ahaa baa deg deg ugu imaanaya Bareesha, waxaana isdhahaya Bareesha waxba kuma gaarayaan, anigaa ku badbaadinay. Rudrakash baa imaanaya, wuxuu dhahay halkeed u wadaa Bareesha? Arman wuxuu dhahayaa xilligii aan dagaalamaynay lama joogo, waa inaan Bareesha badbaadinaa. Labadoodiiba isbitaalka ayay keenayaan Bareesha. Markaas ayuu Rudrakash wuxuu ku andacoonayaa inta Bareesha laga daaweynay inuu meesha joogay. Dhakhaatiirtii waxay ku dhahayaan war adigaaba dhaawacan oo naf ah, bal ha lagu daaweeyey, kalkaalisadan raac. Rudrakash isaga naftarkiisa meesha lagu daaweynaya. Maam Sharda ayuu wax walba u sheegaya. Maam Shardana waxay leedahay Bareesha waxba ma gaarayaan, tartiibso Rudrakashow. Caruurtii bay u sheegaysaa, dhammaantood isku waxay soo aadayeen marka isbitaalkii. Ninkii Rudrakash ahaa waa la daaweeyey, wuxuu doonayay inuu la kulmo Bareesha, laakiinse waxaa lagula talinaya marka ugu horeysa Bareesha inuu u dacweeyo, markaasi u duceeyo, maadaama xaalkeeda uu culus yahay. Dhakhaatiirtii sidaas bay u sheegayaan, Bareesha xaalkeeda waa culus yahay, marka u duceey baa la dhahaya. Sidii buu meesha duco ku qabanaya. Arman waa joogaa. Arman wuxuu ogaanayaa Bareesha inay xusuustii usoo noqotay, sababtoo Bareesha markii soo naxdayba waxay tiri aniga xusuustayda waa ii soo noqotay, waxaan doonayay ninkayga inaan la kulmo. Waxay leedahay kalkaalisadii, ninkaada Arman anigaa kuugu wacay. Bareesha waxay leedahay miyaad waalatay? Arman ninkayga ma ahan, Rudrakash weeye. Rudrakash iyo caruurteydii iyo qoyskayga igu wac, ama anigaa la kulmayo ii banay. Markaas ayay kalkaalisadii yaabaysaa. Arman bay u imaanaysaa, waxay leedahay Bareesha waxaas bay daldalaysaa, mana fahmine, bal kaalayo arag. Arman meesha ayuu ka fahmayaa in Bareesha xusuustii usoo noqotay, talana ay ku caddahay. Ninkii qoyskiisii ama qaraabadiisii ka mid ahaa Digvijay, adeer ama abti wuxuu u yahayba, ayuu arrinkii u sheegaya. Waxaa leeyahay arrinkaasa ii haysato, Bareeshaana xusuustii inay usoo noqotay baa macquula, maxaan sameeyaa? Waxay tiri ninkayga Rudrakash baan rabaa iyo caruurtayda. Taasi waxay ka dhigan tahay Bareesha si toos inay xusuustii ugu soo noqotay. Markaa ma doonayo Bareesha inay la kulanto Rudrakash. Wuxuu arkaya Rudrakash oo ducaysanaya, qoyskiina ducaysanayeen, meeshana wadaad u jooga duco Hinduu ah. Markaa wuxuu yidhi waa inaan marka ugu horeysaba Rudrakash halkan aan ku dilaa, isaga iyo qoyskiisaba. Wuxuu leeyahay waxaas ay ku ducaysanayeen dhagaxaasi baan kusoo duminayaa si ugu dul dhaco, isaga iyo caruurtiisa, dhammaan qoyskiisa meeshay ku dhimanayaan. Bareeshaana halkan waan ka kaxaynaya. Markaa kalkaalisadii buu daawada u bedelaya oo daawadii la siin lahaa Bareesha wey. Kalkaalisadaasoo xitaa dhanka Rudrakash u socotay, waxayna tiri Rudrakash baan u sheegaya arrinkani, waxaana dhahaya Rudrakash duco ku jiray, horad Bareesha u sheeg aniga Rudrakash usoo diray. Kadibna Bareesha waa loo imaanaya. Kalkaalisadii waxay leedahay Rudrakash uu ducaysanaya, isaga ayaa kuu imaanaya ama adigaa la kulmay, daawadan sii cab. Bareeshada dariishada ayay ka arkaysaa Rudrakash iyo caruurtii oo meesha ku ducaysanayaan, duco Hinduu ah weeye oo waxba ka jirin. Markaas ayay qiiroonaysaa, waxayna jeclaysanaysaa inay durba la kulanto Daawadii bay cabaysaa oo la siinaya, way suuxaysaa. Arman wuxuu leeyahay, waa inaan ka faa'iidaystaa arrinkani, waa inaan Barasho afduubaa markuu ugu horeysa. Ninkii Rudrakish ahaa inuu ka cabo damcayo, wuxuu leeyahay, saacan way soo naaxday Barasha, waa inaan la kulmaa. Wadaadkii wuxuu dhahay, ma kici kartid, waa inaad ducada dhamaystaa oo aad dhamaystirtaa. Waxaadna ku dhamaystiraysaa falaar ku tur dhagaxa si shaydaanka markaasi aad u dishid. Ninkii Arman ahaa gabadhii Barasho ahayd buu kursigii dadka naafaha lagu qaado kusoo soo saaray oo soo kaxeeyey. Dhankii gaariga buuna usoo wadaa isagoo doonaya inuu kaxaysto. Kadib waxaa dhacayso inuu arko Rudrakish oo toogan raba dhagaxii. Markaasuu wuxuu leeyahay, haddii Rudrakish uu falaartaasi tuuro, dhagaxaas iyo wax walbay kusoo dumayn isagii caruurtiisa, sidaas buuna ku dhimanaya. Barashaa way soo naaxaysaa, hadalkii bay maqlaysaa, kursigii bay Arman ku tuuraysaa. Markaasay soo ordaysaa, waxay badbaadinaysaa Rudrakish iyo caruurtii. Meeshoo dhan dab baa qabsanaya. Halkaas ayay kulmayaan weji ka weji Rudrakish iyo Barashaa. Waxaana Barashaa u sheegaysaa Rudrakish in xusuustii usoo noqotay. Arrinkaas buu aad uga farxayaan. Labadoodii habbay is siinayaan. Ninkii Arman ahaa waa suuxsan, Digvijay baa soo kicinaya. Haddaba Barashaa waxay go'aansanaysaa inay la baxsato caruurteeda iyo ninkeedii. Meeshii way ka dhuumanayaan, Armanna way ka tegayaan. Markaas kadib ayay wax walba ka sheekaysanayaan. Waxay u sheegaysaa in Arman uu qiyaamay, xusuusteydina isaga uu lumiyey. Rudrakishna wuuba u sheegay daawoon qaldan ayuu ninkan ku siin jiray. Waxaa leedahay, ninkan waa in wax walba igu sameeyey, qoyskaygana ku sameeyey, waa inaan ka argoostaa. Rudrakish wuxuu dhahay, waan ka argoosanaynaa, waa ballan. Barashaa waxay leedahay, si aan taas u sameyno, marka ugu horeysa waa inaan caddeyn ka helnaa, waayo sharciga ayaa ciqaabay isaga, sharcigana caddeyn buu rabiyaa, anagana caddeyn mahayna, soo maahan? Waxay danta igu kalifaysaa, bay leedahay, inaan gurigiisii ku noqdo, jilliin aan u sameeyo oon iska dhigo qof xusuusta ay ka maqan tahay, adigana qof ku neceb baan iska dhigaya, isaga qof jecel baan iska dhigaya. Kadibna halkaas ayaan caddeyn ka heli karaa, wax walbana ka ogaan karaa. Qorshihii weeye. Markaasi way ku heshiinayaan labadoodii. Ninkii Arman ah waa soo naaxaya. Haddaba xalqadii maanta meeshii ku dhammaatay goosgooska, waxaana lagu tusayaa Barasha oo kusoo noqonaysa gurigii Arman. Arman waa fahamsan yahay Barasha inay markaasi xusuusta usoo noqotay. Wuxuu weydiinayaa sababtii ay magaca Rudrakish u sheegtay markii isbitaalka la joogay, bedelkii ay Arman sheegi lahayd. Ninkaada marka lagu weydiiyey, Rudrakish baad u sheegtay kalkaalisayaashii, dhakhaatiirtii, bal maxaa arrinkaas ka jiro? Barasha way naxaysaa, goosgooska way waxay ku jawaabtana garan mayso. Digvijay wuxuu dhahayaa, Barashaa xusuustii uma joogto ee isdeji, Armanow. Arman wuxuu dhahayaa, Barashaa xusuusta way usoo noqotay, jileen bay wadaa, laakiin aniga iyo qorshaha iyo jileenka iyo wadana ujeedkeeda wuxuu yahay inay caddeyn aniga igu hesho, laakiin anigaa garanayo waxii aan samayn lahaa, buu dhahaya. Wuu soo kaxaynaya, dukaan dahab ah buu keenaya. Maxaa dhici doona? Arman muxuu samayn doonaa? Rudrakish sidoo markaasi ku difaacan doonaa Barasha oo xusuusta usoo noqotay? Barasha halis kale mayay gali doontaa? Iyadoo xusuustii usoo noqotay bay gurigii Arman haddana ku noqotay. Bal ka waran hadduu mar kaleet haddana xusuustii tiro oo daawooyin qaldan ama wax kale ku sameeyo? Wax walba waa suurtagal. Xalqadaas soo socdaan ku ogaanaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.